Salliga nebiga calayh salaatu wasalaam, abwaab khayrka in qofku nebiga aad salligiisa u badiyo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nebigu wuxu uhi: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi bihi cashara. Hal mar qofka igu salliya 10 jeer baa Ilahay ku salliyaa buu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Inaad marka maalintii 100 jeer, 500, 1000 jeer intaad ku sallin karta nebiga ku salli sal alay wasalam. Waxaan garanayaa nin odayahoo hadda waa dhinta, Allah u naxariistee, neefta xanuunka la yidhahduu qabay sanawaad aad u badan, aad buu ugu tabcaami jiray. Neeftii baa Alla ka kaxeeyey. Markaas waxaan ku yidhi, neeftii ku dhibi jirtay ilaa markii aan qaan gaaray, ilaa anuu nin weyna neeftii wuu qabay, muddadan baa Ilaahay ka kaxeeyey subxaanahu wa tacaala. Neeftii maxaa Ilaahay kaaga kaxeeyey? Markaasuu gacanta soo qabto, kaale anaa kuu sheegaye adeero. Wuxuu yidhi, salaadda maqrib markaan tukado ilaa salaada cishe inta u dhaxaysa cidna lama hadlo, meel baan fadhiistaa, 1000 jeer baa nebiga ku salliyaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahow neefta iga kaxee baan idhaahdaa, Ilaahay neefta waa iga kaxeeyey buu yidhi. Ninkan sheekhe aad taqaanaan ee Saalix Almaghaamisi la yidhaahdo, masaajidka Quba imaamka ka ah, waacidka ah, sheekha ah, mufasirka ah, waa dhaweed waa la qalay, dhakhtar baa la dhigay. Markii dhakhtarkii caloosha laga yar qalay, dhakhtarkii baa la dhigay. Markii sariirtii lasoo seexiyey, qofka tuubooyin baa la geliyaa dhiigga iyo dheecaankii ka soo saara. Marka ugu horreysa la qalo, tuubooyinkii baa caloosha ka soo qaadi waaya dhiigga iyo dheecaankii. Isagaa ka sheekaynaya, aan ka dhegaysta anigu. Markaasaa dhakhtarkii baa loo sheegay, dumarkii mumridaadka ama narsiska u sheegeen oo yidhaahdeen tuubooyinkii ma soo qaadayaan dhiiggi iyo wixii. Dhakhtarkii wuxuu yidhi camaliyaddii baa dib loogu celinaya. Wuxuu yidhi gabadh ka mid ahayd gabdhihii waadhka ka shaqaynaysay, dhakhtarka ka shaqaynaysay, baa soo agmartay oo waxay tidhi: salli cala rasuuli sala allahu calayhi wasalam, badi rasuulka salligiisa badi, nabiga aada ugu salli sal alay wasalam. Wallaahi markay iga tagtay buu yidhi oo dhakhtarkii lagu maqnaa daqiiqaduu iga soo raagay, dhowr iyo toban daqiiqo, labaatameeyo, markii uu soo noqday mise tuubooyinkiiba saas usii deynayaan, dhicaankii, dhiiggii wixii baa wadaanba. Marka qofba qofku ka salli badan yahay nabiga waa loo geynaya. Hebel, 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 rasuulka Ilaahayow intaasoo jeer buu kugu soo salliyey baa la dhahaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Soo ayaan darra ma aha 24 saaco aan warkaaga la qaadinba oo nabiga aadan ku sallin sal allahu aleyh waali wasalam. Faa'iida laga helaya waxaa ka mida, nebigu tilmaamay: man sallaa calaya salaatan waaxida, 10 jeer baa Alla ku salliya, waxuta canhu 10 khati'aat, 10 dembina Ilaahay waa kaga daadiya, wa ruficat lahu 10 darajaat, 10 darajana Ilahay waa siiyaa subxaanahu.